Kirishbaygii baa iska ooyey markaa oohin. Amiirkii jamaacaddaa soo kacay, maxaa la oyday, maxaa ku helay? Markaasuu yihi, diinta anoo kirishbaya diinta maanta ii baahatay intay baahi qabtaa buu yidhi, taasaan la ooyey buu yidhi. 3 bil ka hor anaa i barayseen qur-aanka, waxaan arkayaana 75 jir faatixadii aana kirishbay. Kirishbaygu waa dadka ugu fogee diinta ka fog, sarajoogay ku kaadshaan. Jamaaca tashkiilisay, way tashkiiliyeen, nala bax. Markaasuu yidhi nima raacayo. Shofeerkii gaadhiga waday tashkiiliyeen. Shofeerkii baa yidhi, war anugu waa tukadaaye, kan ma arkaysaan buu yidhi, kan waa gaal buu yidhi, waa gaal sarajoogu ku kaadiyaa, maba tukada buu yidhi. Xataa waxaan u malayn buu yidhi, hee arkaan alislaam ma yaqaanee, anaa lacagta ka bixina, kaxeeya buu yidhi, iska raac. Markaabuu kii yaraabaa cadhoodo, mana sidaa i caayaysaa buu yidhi, wallahi waan raaci, raac raac buu yidhi. Uu raacay jamaacaddii. Markuu raacayba way la fadhiisteen. Faatixada ma taqaanaa? Ma aqaano. Arkaan islaam ma taqaanaa? Ma aqaano. Markiiba qamiis bay siiyeen oo dharkii bay ka bedeleen. Macallin baa loo qabtay markaa jamaacadda la socda. Saddexdii cisho iguma fillay buu, 10 buu ka dhigtay, iguma fillo, 40 buu ka dhigtay, iguma fillo, 4 bilood buu iska lugeeyey jamaaca u raacay. Reer mii bay reer baadiye dul mareen jamaacaddii. Waa kirishbaygii 4 bilood khaarija la socda. Intuu intaasoo qur-aan uu bartay, intaasoo axaadiisuu bartay, salaadiibuu bartay, sifaadkii dacwadduu bartay. Mararka qaarkood waxa uu jeediyaa kalaamu juluuskuu qabtaayo jawladuu baxaa. Reer baadiyey markaa dul yimaadeen jamaacaddii oo lugaynaysa. Habeenkiibay markaa odayadiibay la kala fadhiisteen oo leeho odayadaa qur-aanka ha laga soxo. Kirishbaygii waxaa ku soo hagaagay oday 75 jir ah oo faatixada ansaxay. Yaa 75 jir faatixadii baan garanay. Markaasaa kirishbaygii baa iska ooyey markaa oohin. Amiirkii jamaacaddaa soo kacay, maxaa la oyday, maxaa ku helay? Markaasuu yihi, diinta anoo kirishbaya diinta maanta ii baahatay intay baahi qabtaa buu yidhi, taasaan la ooyey buu yidhi. 3 bil ka hor anaa i barayseen qur-aanka, waxaan arkayaana 75 jir faatixadii aan ansaxayn. Anoo kirishbaya ayay diintu maanta gurmad iga dalabtay oo odaygaa u maciino faatixadii ka saxaye, intee maanta ummadda baahi qabtaa buu yidhi dacwadda la gaadhsiiyo. Wallaahi buu yidhi, wallaahi intuu ka jaamacaddii markuu la soo dhoqday ayuu markaska tegay, waa loo shuureeyey, cilmiguu galay. Ninkii maanta waa caalim, magaalo dhan buu ka yahay khatiib iyo imaam almasjid. Dacwaddu iyadaa wax bedelaysa, shaqadaabaa ilaahayna siiyey. Marka shaqadan war hadal laguma fahmayo yaa miskiin. Haddaad bayaan inaad dhegaysato u timiday, wallaahi hadal waxba ku fahmi maysid. Ninkii rabaa inuu fahmow, ilaahay dartii u bax, oo maalkaaga ku bax, oo wakhtigaaga ku bax, oo wixii ilaahay ku siiyey maanta fursad baad haysataa. Waxaa nicmada haysatoo dhan maalin baa lagaa qaadi doonaa.